Waa mahad Ilaahay, adigoo maalin joogo maruu nindhaa ku saaraa. Ha hahey, waa laba jab. Mar Abi Axmed beritoole magaalada Muqdisho u imaanaya, Raxweyn waa wecello hadha hadha. Marna waxaa weeye ninkan aad aragteen waa ninkii baraha bulshada aan ka joogi weynay, walaalaha Hawiye ay ma arkayse boorka u sameeyeen oy lahaayeen waa geesi, wacdaruu dhigay. Intay filin ka soo duubeen, baabuur qaraxyaana soo gashay, annagoo baynaad iyo wax walba ku dagaalamayna waan iska celinnay. Annagoo 20 qofood ah ayaanu jebinnay Shabaab, way nagu soo dhowaan waayeen. Alkawthar ma arkayse waa ka burinay wixii la daldalaayey. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, kookihii Farmaajo xataa waa shay hadda ma la hayaa baraha bulshada. Ninkii sidaasi dhahay wuxuu ku soo biyo shubtay oo macnihii hadalkiisa uu ku soo dhammaaday walaayada ku soo dhowaa. Walaayada ku soo dhowaada. Nimayow, nin baabuur saad u saaran oo Xamar $200 ka qaadanaya ha ku sirmina, ha ku qaldamina. Ratiga qawaarka aad haysataan ma arkaysaa wuu idin badbaadayaa. Qorigayga hadda anoo wata la ima taabanin. Islaamka ku soo dhowaada. Markii hore gaalamaa lahaa saa waa kaa. Marka sow ma aragtaan macnihii Hawiye inaan dagaal lala geli karin? Marka Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, haddaad Daaroo tahay Soomaaliyow, haddii aad tahay Digil aw Mirifle, haddii aad tahay Dir, haddaad tahay maantay ama Danwadaag, qarannimaa loo dagaalamaa haddii lagu dhaho, Hawiye sidee loo aamini karaa marka ciidankooda? Sidee loo aamini karaa? Midda kale, nimankan waa soo gurmanay dhahaaye, macnihii inay balaaye u keenaan ma ogiye wanaag inaysan u keenaynin Habargidir. Macnihii anugu waa sheegay already, Maalinguur ciidankiisaa soo galay meesha, macawislaydii waa lagu fiiri. Ninkan hadda Wabiir ay dhahaan, wiilka uu dhalay waa saraakiisha sarsare ee ururka Al-Shabaab, isagana jaajuusnimuu u joogay oo ugu dhex jiray. Goormee marka Soomaalidu wax fahmaysaa? Shabaabka la sheegaayo waayo say ku dhici kartaa Puntland 2 bilood wax ka yar 300 oo kilomitir bay jareen, gododkay soo bandhigeen, waxaad u jeeddaan bay dhigeen, leannahu dagaalkay daacad ka ahaayeen. Laakiin walaalaha Hawiye hadda ka horna cod ka soo fakaday iyagoo erge soo dirsanaya: "Hawiyow, dhul Raxweynaan u soconnaa, wixii Shabaabaana Shabaabkooda ha ku shaqaystaano, wixii dowladana dowladdooda ha ku shaqaystaano, annaga labada dhinacba wiil Hawiyaa dhimanaayee dhul Raxweyn ha nooga daba imaanina." Codka sirtaa YouTube ku yaallaa, internet ku yaallaa. Taliya Shubaa kuu sheegay, wuxuu ku yidhi: "Annaga alcal ma keenin, Digil iyo Mirifle haddaan nahay dalkan dhibaata uma keenin, alcal dadka keena waa la yaqaanaa." Marka haddaydan wax fahmaynin, nasiib daraa taagan waaye. Ninkan marka ani hadda lifeka degdega ah oo sirta aan u soo galay ma ahan ninkan wuxuu yahay. Soomaali way aragtay Hawiye macnihii dagaalka qaabkay ugu jiraan, Soomaali way aragtay inay laba shaatilayaal yihiin, Villa Soomaaliya iyo Villa macnihii duurka in ay isku mid yihiin hadda waan ogaanay. Muhiimaddayda taas ma ahan, taasi waa wada ognah. Waxaan u soo galay hadda oo aan ku tala galay lifekan muuqaalkan markuu soo baxay oo Soomaalida ay u taqaano before iyo after, macnihii warkiisii hore maalmo ka hor iyo warkiisii dambe marka ay timaaday, madaxweynaha Soomaaliya ayaa adkaysan kari waayey, ilaan baraha bulshada wuu ku jiraa, marka caddeeyuu ku soo galaa Facebooka. Wuxuu yidhi: "Arrintan waa in la iga xalliyaa sida ugu dhaqsiyaa badan, ceeb bay ugu tahay gaalada loo turjumayaa." Xasan marka Ilaahay kama cabsanayo, soo ma aragtid? Muslimiinta kalea loo turjumayaa.
Ma arkayse siyaasaddaydu dhulkay gashay filinkan daraaddiisa mar kale. Alloore marka lacaguu dhiibiyey Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa la yidhi ninkan maadaama fashil macnihii beeshoo dhan uu fashilinaayo, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud uu fashilinaayo, ninkan waa in la keenaa Aadan Yabaal, meeshaasi idaacadaha la isugu yeeraa, kadibna cod laga duubaa ama muuqaal cusub kale isagoo dhahaaya warka weliba waa loo sii sheegaa, isagoo dhahaaya Shabaab waa la dagaalamay, way iqabteen argagixisada, haddana markay iqabteen aan isu dhiibay, waa ka soo baxsaday, waa kaa argagixisaha ka cabsanina Soomaaliyey, dowladdeenna way mahadsan tahay, waan u mahad celinayaa, isagoo dhahaaya bay doonayaan caawa ama berri ama saa dambe in idaacadaha ay ka soo daayaan. Haddana Shabaabka laguu sheegaayana waa qabiilo iyo lacag, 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 money talks. Hadda aan kula hadlaayo ninkan cawadaa la soo gaday. Hadda anaa warbixinta anaa ku dhahaya, cawadaa la soo gaday. Ma arkayse macnihii Shabaab lacagay qaateen. Naaw degmada Aadan Yabaal buu joogaa ninkan. Shabaabna waxooda way ka duubteen isagoo dhahaya murtadiintaasi ka fogaada, islaamka ku soo dhowaada. Haddana isla caawa Xasan Sheekh Maxamuud baa lacag aan caadi ahayn dhiibay, ceebtayda ha la asturuu yidhi. Ma arkayse macnihi waa la soo kala gaday, dulaaliin baa joogta, Shabaabka isagaaba qayb ku leh. Hadda ninkan degmada Aadan Yabaal buu joogaa. Yaa igu beenin karaa? Muuqaalkayga hadduusan fashilinina, cawada muuqaal bay rabaan inay ka soo duubaan oo baraha bulshada ay soo dhigaan isagoo u hadlaaya sida hadda aan idiin sheegay, si sumcadda dowladda iyo tan Xasan Sheekh Maxamuud loo badbaadiyo oo aan loo dhihin Hawiye Shabaabka way la shaqaystaan. Ilaan hadda waa loo jeedaa oo waa kugu celin doonaa muuqaalka. Sidaasuu Xasan Sheekh Maxamuud lacagta u dhiibay. Nimankii reer galbeedka ahaa Xasan way ka sii jeesteen, waxay dhaheen tuug baa tahay, argixiso lama dagaalamaysaan haddaad Hawiye tihiin. Taasaasaa loo taageeray Puntland. Lafta Gareenna waxaa lagu yidhi adiga howlgalka adaan kaaga dambaynayna, lacag toosaan kuu siinayna saanadda. Sheekh Shariifna wuu u dhameeyey. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa lagu soo wadaa teendhada. Haddaanba kuu sheegaya 98% uu maraya hadda, labaa dhiman, dhammaystir besaa dhiman, way ka soo xirxirantay. Xamse Cabdi Barre mooshinkiisana waa la qabtay, waa la duuduubay. Ramadaan marka laga soo noqdo in la tuuro ayaa go'an. Daaroodkaaba dhaarsanba yaa cod ma jiro ayaa la leeyahy. Waayo codka waa uu jiraa, dhankaaga inay cilladda tahay baa laga yaabaa. Marka walaalayaal, bal wixii beryahan oo dhan aan ka joogi weynay, geesi ma arkayse Cabdiwabiir, ma arkayse boorar loo samaystay, isagaa xoreeyey, Ceelbarafuu qabtay, 20 iyagoo ah ayay Shabeellada Dhexe ay xoreeyeen. Wixii laydiin akhrinayey waxaanay ahaayeen. Soomaaliyey, Soomaali ha dhegaysato, Soomaali ha dhegaysato, ha dhegaysato.
Soo socoyaa markii la yidhi nin walba wuxuu ku talagalay inuu mihiisa ku baawurku waa qarax, waana soo socoyaa markii la yidhi nin walba wuxuu ku talagalay inuu mihiisa ku dhinto uusan meel u dhaqaaqin. Magacayga waa Cabdi Maxamuud Suubiye oo loo yaqaano Cabdiwabiir.
Bismillahi, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, mahad.
Ninkii dhexe ay 20 baabuur, 15 baabuuraana lagu soo weeraray, gacantaan ula tagnay. Haddana walaayada Islaamka ku soo dhowaada. Haddana berri ama saa dambe waxay rabaan in ma arkaysa idaacadda ay keenaan oy dhahaan geesigii Shabaab ka soo fakaday. Bal adiga riwaayaddan fiiri. Marka sababtaan u soo gala waxaa weeye beenta la soo dhisaayo iyo marin habaabinta la rabo in la idinku sameeyo shacabka Soomaaliyadow ayaan lifeka hadda ugu soo noqday. Bal dhegayso after iyo today.
Soo socoyaa markii la yidhi nin walba wuxuu ku talagalay inuu mihiisa ku baawurku waa qarax, waana soo socoyaa markii la yidhi nin walba wuxuu ku talagalay inuu mihiisa ku dhinto uusan meel u dhaqaaqin. Magacayga waa Cabdi Maxamuud Suubiye oo loo yaqaano Cabdiwabiir.
Bismillahi, alxamdulilah.
Ilaahay baa mahadle, mahadda u sugnaatay. Walaayada Islaamka ayaan u nimiday. Waxaan kusoo noqonay Ceel Cali Axmed. Saakii salaadiyaan ka cararnay, beledka gudihiisaan ka gees uga baxnay. Markaan adkaysa weyne, walaayadu waxay noogu baaqday ninkii islaama ee walaayada raba inaysan wax u dhibayn oy cafihayso, ninkii macawisleeya iyo ninka odaya oo amba war qabanqaabin jiray, amba wax dheer u qabanqaabin jiray, amba dagaalami jiray, nin allaala ninkii cafis raba in diyaar loo yahay, laguna soo naqahayo magaalada Ceel Cali Axmed, xoolihiisa ou shubahayo, cidu aysan wax ka rabin. Saasaa nagula soo dhoweeyey iyo qabow, walaalnimo fiican, soo dhoweyn wanaagsan. Intaasaan kala kulannay. Waxaan baaq u diraa beesha Ciise Rabta ee haddana Ceel Cali Axmed joogta. Ninka hadda Cabdiwabiir yaqaan hadalkiisa amba wejigiisa amba warkiisa, waxaan leeyahay xoolahaaga nin baabuur wata ee saadku u saaran yahay, ee risaastu u saaran tahay, ee 200 iyo ilmihiisa Xamar uga horreeyaan, walaalow ha la tegin, ha hor kicin, ha fuulin. Waxaan leeyahay berigaan irkaha kabxidahaas adiga xoola ku ah, hashaas qawaarahaa xoola ku ah, ratigaas qawaarahaa xoola ku ah, wax kale ma haysid. Waxaan kaa rabaa dantaada moogaano imaad, xoolahaaga shubo, ilmahaaga qoraxda ka doono, magaalada ku soo noqo, maqaadaada shido, dukaankaaga gado. Cid wax ku yeelaysa lama jirto. Ilaahay bay ay namashiiyeen, Ilaahay bay ku dhaarteen, waa culimo Ilaahay. Ha dhihina waana dhibayaan, waana bireen. Aniga hadda Cabdiwabiiraan ahay amba Cabdi Maxamed Suubiye, cid i haysata ma jirto. Waa lay cafiyey, qorigayga waa kaas, booshkayga waa kaas, dowladdu waa igu sawirta, waa dayeyseen. Haddana walaa Islaamka isu dhiibay, waa u tooba keenay, Ilaahay baan usoo noqday, alxamdulilah. Meel allaala meesha hadda aad jirtiin, haddaad i maqlaysiin, haddaad i aragtiin, hala soo noqdaan lehay. Dadka iyo dunyada abaartu hayso oo roob la'aantu hayso oo caws la'aantu hayso, ceelka ka waraabsada, ilmaha murqaaraacda kala imaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidaa markay tahay, nin Afrikaana wuxuu yidhaahdaa kasongoye barinaga, wax noocaasa. Marka ma taagan tahay hadha hadha mise ma taagna? Haddana berritoole ama caawa in muuqaal kale la soo saaro oo la yidhaahdo wuu isu soo dhiib, macnihi wuu ka soo goostay, wuu ka soo baxsaday geesigii. Haye Soomaaliyey, warka ma idin cad yahay mise idinma cadda? Hawiye ma rabaan marka Shabaab in la iska xoreeyo, soo maha? Iyagaaba la shaqaysta, saasaan dhihi karaa. Ha, iyagaa la shaqaystee. Ninkan wuxuu yidhi dowladda macnihii way igu sawirtay, waa ka soo baxay, islaamkan u imaaday. Soo dhowaada. Nin $200 Xamar ka qaadanaya yuusan idin sirin. Soo dhowaada, waa lay cafiyey, cid idin haysata ma leh. Hadda saasuu leeyahy. Tomorrow, berrina hadda Aadan Yabaaluu joogaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa muuqaalkan cawada ka seexan waayey. Lacag waaliyuu dhiibay, waa la soo gaday, Shabaabka waa laga soo gatay. Hadda wuxuu joogaa meeshana Aadan Yabaal. Muuqaalka cawada ama beritoole inay soo daayaan, ay ka soo duubaan bay doonayaan, ama saa dambe. Laakiin way dhici kartaa muuqaalka hadda aniga aan samaynaayo, macallinka lugeeye ah oo live-ka aan fadhiyo, waxay samayn doonaan iyo qorshaha ay dejiyeen oo ay hadda ku dhaqaaqeen, lacagta lagu dhiibay ninkan Shabaab laga soo iibsaday in ii dhehdaasi haddana laga soo duubo, waxaa laga yaabaa in muuqaalkaygii uu fashiliyo. Marka Sayid Cabdiraxmaan ayaan soo dhowaynayaa. Sayid, haye, Sayid Cabdiraxmaan hadduu joogo idaacaddan ku soo dhowaynaynaa. Niman yahow, waxa socdaa waa isku dheeldheelid waay. Sayidka waan soo qaban doonaa, laakiin waxaan doonayaa, warkan ma hubo, laakiin magaalada Gaalkacyana waxaa la yidhi waxaa lagu dilay gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Anise Xasan Aadan, oo macnihii Gaalkacyaa lagu dilaa la yidhi, Galmudug State, dhanka Galmudug waa yahay. War kale ayaa isagana macnihii la soo qoray. Waxaa la yidhi bajaajle hadda lagu dilay Caabud Waaq. Ma ogi warkan dhab iyo been. Looguna aaray ninka bajaajlaha, waxaa loogu aaray baa la yidhi Sheekh Xasan Caabud Waaq, guddoomiyihii hore ee magaaladaas. Warkan ma hubo aniga, laakiin waa la soo qoray, waa la iisoo diray. Ma runbaa mise beenba? Ma ku dambaabi kari, dad inaan isku dira maaha, laakiin baaritaan aan gelin doonaa. Bajaajle u dhashay beesha Raxaweyn, qowmiyadda Mayland, ayaa hadda lagu dilay barxadda weyn ee magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, kadib markii nimankii dilay guddoomiyihii hore ee Caabudwaaq Sheekh Xasan ay noqdeen Raxaweyn. Okay, haddii Raxaweyn ay wax dishayba ay noqotay nin guddoomiyaha ay dishay, ma arkayse ma nin Raxaweyn oo kale oo shacabaa loo dilayaa? Islaamka iyo Soomaalinimada masaasa? I don't know.
Ragga macnihii la sheegay, ragga la dilay oo sida la sheegay macnihii cabsanaa ayaa gaarigii uu watay horay u sii kaxaystay, balse markii dambe ayay laamaha amnigu u suurto gashay inay gacanta ku soo dhigaan, waxaana haatan loo soo wadaa magaalada Caabudwaaq. Sidaasaa la yidhi. Ani mooji warkaan ma xaqiijin karo, dadkana ma raba inaan isku diro, laakiin waa la ii soo diray, xaqiijin inaan gelino waayo. Waayahay, Sayid Cabdiraxmaan aan soo dhoweyn doonnaa. Bal isbedbeddelkan dadkan Shabaabaan la dagaalamaynaa dhahaayo, Sayid Cabdiraxmaan oo soo dhowow.
Asalaamu calaykum calaadin, waan ku salaamay adiga khayrta kale. Hadduu Ilaah kuu rooyo, xalay khadka internetka kumaan jirin, maantaan soo galay. Kolka dee habeen wanaagsan adiga khayrta kale oo dhammaantiin mar kale. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa dhacaya waad u jeedaa hadde, waa filinkii Hindiga ee Dharmendra iyo Saalimseya la jilayaa meesha.
Kananiyo Dharmendra iyo horta iyo maxaan ku dhahaa wuu dhaafay. Kana wuxuu marayaa maaragtay filinkii Indhaqarshi, wuxuu marayaa ninkii Indhaqarsho la oran jiray Bitub buu marayaa, dadkii Xamar yaqaanay, ciyaal shaleema Xamar ahaa. Hadde waxa weeye riwaayaddii laynoo dhigayey wixii dhan macnaha waa wax yaab leh, horaa loo sheegay. Hadduu Ilaah kuu roon yahay, macnaha kooxda Xasan waa laba shaatile, waan iska ognahay. Awalba iyaga maaragtay Shabaab ahaa, haddana riwaayad baa laisku dhigayaa. Bal fiiri, waxaan oo dhan ujeeddadu waxay tahay in ciidanka xoogga la dhameeyo. Waa barobisaa sheegi jirtay, annana kula sheegi jirnay. Aakhirkana in maaragtay meesha teliya Odowaa lagu cuno, weli isagaa dabinka siriqa geli la. Dee Xasanna wuxuu xoolaha urursanayay waa un maaragtay waxaa la dhamay. Bal ninkii shalay hanjabaya lahaa 20 annagoo aan jabinay, yaa hadda iyagii maaragtay meesha soo fadhiistay oo la keenay. War waxaan waa riwaayad niyo. Marka anigu waxaan leeyahay dee macnaha Hawiyo intaad riwaayadda dhigi lahayd waa riwaayad raqiise, dadkiina ha baabinin, maad nimanka iskaga biirtaan iyo hadduu Ilaah kuu roon si ila lama dagaalamaysaane, ma la dagaalamaysaan, lama heshiisna lama tihin, dagaala lama tihin. Midda kale fiiri ciidamada Puntland, fiiri magacii dowladdii maamulka ku dagaalamayaan, iyagu waa 100 qabiil, iyagunba isdili. Marka niyow waxaani waa riwaayad qaab daran, wallaahi waa riwaayad qalloocantay. Waxaan u malaynayaa dad gaara oo ciidamada ka tirsan yaa la rabaa in meesha lagu dilo, wax kale lama dhigi karo. Waxaani waa dagaal beenaad, waa beenguur. Haddee meesha oo dhanna waxa weeye macnaha waa un in lagu xasuuqo ciidanka intii daacadda ay ku jirta. War nimanku ciidanka caqli ma lahan miya iyaga? 100 jeer baynu halkan uga sheegnay in la rabo in meesha lagu cuno. Taasi waa taa. Tan kale haddee jirtana Xasankii intuu masaajidka khudbeeyey
Maya. Tan kale tan kale intaynan u gudbin isla macnihii ninkan annagoo ma arkayse ka dhammaanayna insha Allah, waxaa ka sii daran ninkan macnihi he after iyo macnihii before haddii laga keenay isla maalmo gudahooda. Xasan markuu idaacadda ka arkay lacaguu dhiibay, way muuqaalkaasi wuu dhibay. Wuxuu yidhi ninkaas ha la ii soo gado, degmada Aadan Yabaal ha la keeno, dowladda ha yidhaahdo ma arkayse way fiican tahay, Shabaabna waa argagixiso, waan la dagaalanay, way qabteen, waa isu dhiibay, haddana waa ka soo baxsaday si gaalada iyo Soomaalida aan u khaldo. Hadda ninkii waa la soo gaday, degmada Aadan Yabaaluu joogaa oo cawada ama beritole muuqaal inay ka soo saaraan ay rabaan, haddana isagoo si kale hadalka u dhigaaya. Marka taasi sow kama darna macnihii majaajilada hadda taalla?
Dee riwaayadda hadda taallaa taasaaba ka daran bu. Marka waxa weeye ninku masharbuutan iyo muxuu yahay macnaha wax yaab la weeye, waa waxaynan weligeen aragay. Haddii la qabsaday muu qabsashadiisa ku adkaysto lacag miyuuna sharaf lahayn? Wax kasta oo loo sheego hadduu nimanka u galay, fiiri xataa qaabku u hadlaya, fiiri wuxuu ku leeyahay waan toobad keenay. Ma Ilaah baa loo toobad keenaa mise culimmada lugaysa? Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah macnaha si kastoo madaxa hadduu Ilaah ku qori lagaaga hayo inuu saa u hadla maaha. Haddana waxa waaye kii kale ee maaragtay diinulacaga ahaa ayaa hadduu Ilaah kuu roonaya lacag buu dhiibay, wuu soo kaxeeyey, Aadan Yabaal buu keenay. Berri muxuu dhihi? Okay, anu waxaan u malayn saa dambana in la qaban doono ama isagaaba ku noqon doono. Marka meeshu niyahow waxaani waa isku wada qasan yihiin, ani shakigama jira aniga maaragtay.
Waayo laakiin qaaqlayaashii Xasan Sheekh Maxamuud taageerayay iyo Damuljadiid oo ninkan beryahan boorkiisi intay booray ka sameeyeen, waxay dhaheen geesi 20 qofood iyagoo ah magaalo dhan xoreeyey, Shabaab guutooyin jebiyey, kumanaan dhulka dhigay, boqolaal la dilay, waxaasay dhaheen. Boqolaal la dilayna ma soo bandhigin, waxna nooma soo bandhigin. Ma arkayse macnihii baabuurtii iyaga laga gubay dowladda markii Shabaab ay ka tageen keliyaan aragnay. Ilaan beebe dowladdaa wata, ilaan beebe Shabaab lama soo degin, waa beebihii Turkiga. Marka su'aal aan ku weydiiye, dadkii baraha bulshada ku jiray, Sayid Cabdiraxmaanow, Oo ma arkayse ummadda beenta u sheegaaya, ninkan boorkiis intay qaadeen geesi geesi haliyey macnihii dhahay islaamka ku soo dhowaada waa toobadkeena hadda dhahay, barihii bulshada maxay uga carareen caawa?
Hadda caawa riwaayad baa ahayd hadda ka hor golaha murtida madadaalada tiyaatarka Xamar lagu dhisi lagu dhigay oo la oran jiray "Beenay waa run". Marka waxay u carareen waxa waaye macnaha beentoodii baa run baa ka daba timid, waa la tusay, waa laga hor keenay, itusoo itaabsii baa timid. Marka macnaha ninkii shalay hanjabayey yaa haddana maanta saale. Anigu waxaan u malaynaya niyo waxa waaye haliye la'aan baa ku dhacday, propagandii lacag buu Xasan meesha la joogaa, laakiin waa fashilan yahay, si fiican buu u fashilan yahay, aadna ugu ceebaysan yahay. Midda kale, baabuurta waxaan maaragtay baadhay ay sheegeen inay culimada lugeysa ka gubeen. Okay, baabuurtan daxal bay leeyihiin, bal sawirka waxaad heshaa markaad aragtaan zoom in ku sameey, daxal bay leeyihiin. Waayo dhulkaas waa xeebtii deexdii, deexdana habeenkiiba maaragtay badda ayaa aduula hawada badda ka imaanaysa oo maaragtay cusbo iyo milix wadata ayaa daxalaysa. Marka baabuur daxal leh macnaheedu waxa weeye ugu yaraan 6 bilood ka hor baa baabuurta horta la gubay. Waxba kama jiro waxayna sheegeen oo dhan, gaariga ay gubayeenna sheegayeenna waxaad arkaysaa macnaha caagad gaasa ag taallo, haddaba gaaska lagu shubay, waayo birtii alxan bay leedahay. Marka waxaan oo dhan iyo waxaan dhihi lahaa maaragtay waa propaganda iyo dacaayad luuq ka go'an tahay.
Midda kale, gaariga baasuuka marka lagu dhufto oo la gubo ama gantaal lagu dhufto, Sayid Cabdiraxmaanow, sow la arki maayo meesha gantaalka uu kaga dhacay? Ilaan gantaalka ma arkayse macnihii dhaawacu u geystaa oo la arki karo oo visible ah. Marka baabu macnihii beebaha xataa nama tusin meesha gantaalka uu kaga dhacay, hadda ogow.
Maya, namay tusina dee meesha maaragtay madfaca ama baasuugaha meesha uga dhaco jug buu keenaa, maaragtay birtii meeshuu ku dhacay saad sheegtay macnaha way diisantaa oo gudaha iskugu ururtaa. Waxaa layna tusuun baabuur la gubay. Midda kale, inay iyagu baabuurka gubeenna waxay u badan tahay ama baabuur hore looga gubay inay yihiin. Gaariga markuu gubtay waxa waaye macnaha taayiradii waa ku yaalaan, qorigiina waa laga furay. Waxaad arkaysaa qoriga in laga furay dhashiikihii ku xiraa in intuu la guban ka hor, intaan la gubin ka hor baa laga furay.
Ka hor intaan la gubin. Midda kale, qoriga baasuukaha midna waa dhalaaliye, midna waa dolooliye.
Waayo haddii uu dhashiikuhu ku jiri lahaa
Hadduu dolooliye yahay wuu ka dhex bixi lahaaba, hadduu dhalaaliye yahayna meeshii jugta ay ku dhacday waa la arkaya, ilan militariga waad iga taqaanaa.
ha Ha, jugta si fiicana loo arki lahaa. Marka waxaad garanaysaa baabuurkan waxaa laga gubay xagga matoorka, waayo dabka xooggiisu wuxuu ku yaallaa matoorka ama salbatooyada intay fureen bay ayay maaragtay halkaa ka gubeen. Marka niyo waxaan oo dhan waa been. Ninkanna waa la shaqaynayaa nimankan. Hadduu ilaah kuu roon yahay wax kaloo jira ma lahan. Anu waxaan u malaynaya maaragtay riwaayad yar baa ka socota malaha ciidamada habadgeli sacadkii soo socda yaa la rabaa in jamba loo dhigo meesha lagu cuno. Xasanna kuwaas cabsi weyn buu ka qabaa, aad iyo aad buu maaragtay uga shakisan yahay waxa ku imaan doona Xasan. Run ahaantii maaragtay dadka deegaanka dadka ugu neceb yahay waa Xawaadlaha, waayo Xawaadlaha iyaga dagaalanka culimadan maaragtay lugaysa daacadii dhab bay ka ahayd Xasan, laakiin wuuba ku shaqaystaa, waa qayb ka mid ah. Waayo kuwan xataa damjadiidka lagu sheegayo ma ogtahay waxa waaye macnaha waa qayb ka mid ah, waa unshaati laba dhinac loo gashado oo marna blue ah marna caddaana. Marka meesha fashilan baa ka dhacay, wixii dhanna waa kan ninkii maalmahan oo dhanna maaragtay wax walba loo sameynaya, xataa AI loo adeegsaday, artificial intelligence loo adeegsaday, isagoo baalala laynoo soo saaray, isagoo waxaa la keenay maaragtay qaab diyaaradoo kale duulaya oo culimada lugaysa gubaya. Ninkii wax gubaya ayaa caawa laynoo keenay isagoo le tawxiidkaa laga qabtaa shahaada. Ninku shalay magaal buu ahaa niyo markuu toobad keenayo ummaddii yaabtay. Macnaha waxa macnaha qof fiiri waxa Soomaalidu waxay tiri, waxaa la yidhi haddaad been sheegaysa been run eg baa la sheegaa. Beerta been aan lagu lahayn oo dabada ku socotay noo keeneen, waxaan oo kale weligeed meena arag.
Maya, laakiin muuqaalka marka la soo bandhigay kan maxay u kala carareen baraha bulshada kuwii qaaqlayaasha ahaa oo taageeraya Xasan? Waa la waayey.
Hadda runtii baa ka daba timid. Ninkii shalay lahaayeen maaragtay waa nin duulayo baala leh, waxa laynoo keenay dabada ku fadhiya oo meel fadhiyo hadduu la kuu rooye macnaha baryootamaya, isfootona lagu sameeyey oo calankii laga hortaagay. Macnaha yiri waxyaabahaas waa symbolic, macnaha waxay macnaha ninkii shalay lahaay wuu duulaya, baalal buu leeyahay, waa saas, madfac buu qufacaa oo saas madfac buu hindhisaa oo waxaa la keenay baryootamaya maaragtay. Xataa haddaad aad u fiirsato hadduu la kuu roon yahay qoriguu haysto hoostiisa culimada lugeysaa ku qoran. Marka qorigiisa runta waa laga qaaday, ku propaganda loo dhibi, yaa isku aaminayaan iyo nin shalay lahaa saasa. Marka waxaan oo dhan waa dacaayado raqiisa oo loogu talagalay maaragtay islaamaha yaanyada ku gala suuq bacaad iyo suuqa Kaaraan oo kale. Waxaan wax dad qof dad normally waxay dhegaysan karaan ma aha. Waa riwaayad aad u qaabdaran, aad u fool xun, waa riwaayad si xun loo jilay, waa bad movie, waa cheap movie bay Amerikaanku dhahaan, cheap movie. Kan oo kale weligeed mayna arag.
Waay, Madaxtooyadii Itoobiya cawada waxaa la wareegay ciidamada commandowska militariga Itoobiya. Xitaa ciidamadii Xasan uu la yimaaday markuu eryaday kuwii Soomaaliyeed ee qaranka madaxtooyada, ma arkayse, isku dhafka ahaa, Soomaalida oo dhan ay u dhammaayeen, Daarood, Hawiye, Dir, Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag, markuu ka saaray kuwa haybtiisa uu keensaday, kuwii xataa waa la aamini waayey, bannaankaa loo saaray. Shaqaalihii madaxtooyada waa la eriyey, fasaxaa la siiyey, waxaa lagu reebay Sheekh Maxamuud iyo xaasaskiisii. Kula hadlaaya albaabkaasi qolka Xasan uu degan yahay, macnihii waxaa albaab ka taagan kumaandooska Itoobiya. Aaway madaxweynaha Soomaaliya? Itoobiya waa cadowga koowaad, ha ku sirmina. Aaway?
Aadanow, taas ma jirtee, ninku awalba Etoobiyaan buu ahay, laakiin waxaa la yidhi dadka culimmada ee Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey daacadda had iyo jeer markhaati bay helaan. Marka dadkii Raxweyne lagu lahaa macnaha weceladii Etoobiya iyo Xabashi baa dhashay iyo kanaa dhashay, horta maanta xaalmarin minallahi bay ka heleen. Hambali, waana Ramadaan kowdeedii, waa iska dhowey, aduu 24 saac, aduga ugu badnaan 2 maalin baa inooga dhiman. Kolka waxa weeye xaalmarin minallahi bay heleen dadkii shalay saa lahaa. Hadda foolxumadooda fiiri, madaxtooyadii bay yimaadeen, waa la qabsaday, iyaga dhan waa la cayriyey, shaqaalihii ilaalo gaaraa la keensaday. Hadalkii korneylkan ka hela anigu uu yidhi maaragtay, hadduu la ku ron yahay sharciga diblomaasiyadda iyo saas oo kale iyo protocolka wuxuu yahay, protocolka wuxuu yahay ninka markuu waddan tago qaabka loo soo dhaweeyey ayuu isna u soo dhaweynayaa. Kolka haddii Xasan lagu soo dhaweeyey islaantii duqi Abiy ahaa oo weliba uu ku dhegdhegaya aynay iyadu rabin, haddaba laga yaabaa hadda islaamaheenii kale ee bil Ramadaanna way soo gelaysaa, ku fogaan maaye, in meeshaa foolxumo kale ka dhacdo dhaqan biis oo Soomaaliya. Waana abaal uu Xasan dhigtay, ila isagaa dhigtay. Marka odayga Abiy oo maaragtay islaamaheenii midda yar, anuma aqaan xataa gabadhii Dhusamareeb lagu aroosay dambe in la keeni doono, maadaama iyada wejigeeda aad loo aqoon ama qof kale. Marka Xasan dexeer ku dhigtay unbaa hadda lagula dhaqmi doona. Waan u malayn meeshaa foolxumaa ka socota, laakiin anigu sawirkaan ugu jeclaa waxa weeye kii xumaa ee agaasima ahaa ee beelaha sharafta leh Raxweyn caayiyey oo hadduu ilaah ku roon yahay la keeno isagoo maaragtay ka mid ah dadka Abiy u adeegaya, shaaha u geenaya, qaxwaha u geenaya, saas oo kalea ayaan jeclaan lahaa sawirka inaan arko. Mise nin yahow maaragtay kooxdan Xasan oo dhan waa sida ninkaa shalay waa ninka sida ninka maaragtay hadduu ilaah ku roon yahay before iyo after kaloo laynoo keenay, taasaan sugaynaa. Iyaga dhan damiir ma lahan. Dadkana waxaad ogaataa haddayna xishoon maaragtay waxa waaye macnaha haddayna damiir lahayn, yaxyaxa ama xishoodka ama qashinka qashilka ma qashilaan. Ninkii la oran jiray, Aadanow, taariikh yar oo kooban, Ibn Khazali, ninkii la oran jiray muslimka ee 1000 sano ka hor noolaa ee taariikhyahanka waxaas ayaa wuxuu yidhi dadka xaaraanta iyo ribada aad u cuna, buug buu ku qoray riba. Macnaha wuxuu sheegay psychological ninkaasi khatar buu, Alghazali baa la dhahaa, internetka ka baadha. Wuxuu sheegay dadka ribada cuna iyo dadka xaaraanta cuna sharaf ma lahan, sharaf ma lahan. Therefore isagu macnaha afarta waaweyn ee axkaamta islaamka kama mid ah, laakiin wuxuu yidhi nin ribo iyo xaaraan cuna gabadhiina yaan lagu meherin, waayo maaragtay waxyaaba saas oo kalaa, waxyaala qaab daran buu ku sheegay oo xishood darraa, iimaan la'aana, diin la'aana, dhaqan xumo ah, wax kasta oo ka horjeeda. Marka niyo kooxdan waa aad fiiri, haddaad u fiirisid, Aadanow, dadkan maaragtay beelaha sida Raxweyn oo kale caaya, macnaha waa ciyaalka 30 sano dhashay, xaaraan bay ku koreen, ma aqaanin xaaraan lagu dhalay, maaragtay ixtiraam darro. Kuwa askariga waad aragtay maalin dhaweyd ee maxkamadda lasoo saaray iyo kan shuutaa loo keenay, in miskiin mooto iska fadhiya intuu dhirbaaxo ku dhufto iyo xabad afsaara qadaadka uga dhuftay, waxyaabaha iyo halkaa dhabarka qoorta uga dhuftay. Macnaha meeshan iyo masiibaa ka dhacday, dadkan meel xun bay ku dambeeyaan. Hadday anigu waxaan dhihi lahaa Hawiyow, macnaha intaad isbaabiin lahaydeen niman yahow oo diin iyo caqli wax walba ka tegi lahaayeen, culimada lugaysa maad iska daysaan, at least dhaqankiinay toosin, isdilkiinay baabi'in, dhaqan xumadan iyo cayadan aad Soomaali kula galgalaysaan oo dhan baa baabi'i wallah.
Waay Sayid Cabdiraxmaanow, xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed cawada guryahooda inay u hoydaan ayaa laga hor istaagay kadib markii, ma arkayse, ciidamo lagu daadiyey waddooyinka oo la yidhi amniga waxay sugayaan wafdiga ra'iisul wasaaraha Itoobiya imaanaya magaalada Muqdisho maalinta beriya, dekedda Saylac si loo siiyo. Haddaba dadka laga hor istaagay waxaa ka mid ah xildhibaan Ilyaas nimay dhahaan, waa xildhibaankii lagu bedelay Mahad Salaad, waa ninkii shalay Xasan Sheekh Maxamuud u ololeynayay, waa ninkii Farmaajo ka soo horjeeday, waa ninkii hawiyiisamka macnihii waday. Maxaan ka baran karnaa middaasi iyada ah? Xildhibaanadii shalay la yidhi guryihii guryahan ugu daadanaynaa oo odayaasha Hawiye idaacadda ay soo istaageen Mayland oo la bursanayay today, balka warran haddii xildhibaanadii kale ee xataa Hawiye la yidhi ee Itoobiya darteed guryihiina uma hoyaan kartaan?
Aadana waxaa la dhihi karaa Xasan Sheekh waa shaydaan. Waxaa la yidhi shaydaan baa hadda kahor nin lumiyey, isu markuu aad iyo aad u lumiyey ayuu habeenkii maaragtay riyadii wuxuu ku tusay isagoo duulaya oo hawada socdo. Wuxuu hawada socdaba ninkanna wuxuu horday guriga sodohdii ayuu yimid oo dhaqankeenii maaragtay wuxuu keenay. Marka shaydaankii baa wuxuu wada ninkii wada wada wadaba riyadii wuxuu ku yidhi markuu wado kadib ayaa ninkii baa wuxuu ku yidhi shaydaankii, shaydaan warbalniyo saxar ay haysee musqul dhulka ay dhige, musqul ii raadi, waa riyo beena. Wuxuu yidhi war dhulkii waabaad joogtaa, maxaa kaa siiya, iska sii daa. Ninkii sariirtiisa doodiibuu ku sii daayey, meeshiibuu ku ceeboobay. Waagi markuu baryo muxuu sameeyaa haddii aqalka docdii guriga docdiisiibuu ka baxay, dhinac kale u orday isagoo qaawan buu meesha ka qaaray. Gabdhihii baa dee beriga sawir iyo iPhone iyo ma jirin, laakiin lawada arag ceebtiisii meeshiibuu ku ceeboobay. Marka Xasan waa saas oo kale. Xasan ninkii raaca waa shaydaan. Xasan ceeb iyo foolxumo waxaan ahay wallahi ka qaadi maysa, haddaad taageertay iyo haddaadan taageerinba saan baa kugu dambayn. Shalay kuwii u ololinayey waa hadduu la kuu roon yahay garab iyo gaashaan buu u ahaa. Waa kuwa Xasan wuxuu ugu necab yahay adduunyada wax taageera, waayo Xasan dhaqanka shaydaanku leeyahay. Anigu waxaan rumaysanayaa Xasan inuu maaragtay dadka shaydaanka raacay ku jiro. Hadday intii la jirto oo dhanna waa in shaydaan la jirta, dhammaantood meel waxbay ku dambeynayaan. Fiira hadda xildhibaanadii u ololeynayey ee maaragtay saas u ahaa ayaa saa lagu yidhi. Anigu waxaan leeyahay haddaan kuwaa la dilin bay nasiib leeyahay, wallahi wallahi, waayo Xasan waa shaydaan, sharaf ma lahan. Xasan waa ninkii masaajidka aadan uu intuu galay yidhi Etoobiya col baa nahay, waa cadowgeena, cadow taariikhiya weeye ee halyeeyadii Soomaaliyeed isku daba qoray ee saa sameeyey. Okay, ninkii shalay saa lahaa ayaa hadda wuxuu qarka u jiraa inuu masaajidka haddana ka soo ammaano, Etoobiya Abiy ammaano. Fiiri marka shalay col buu Soomaali geliyey, haddana isagiiba u gargaaraya oo naagtii dhunkanaya. Ninku fiiri isma maqlamiyaa, macnaha xaguu kula heshiiyey, maxaa cadawadii bedelay, maxaa keenay? Anigu waxaan u arkaa qofkani qof damiir lama aha ninkani.